Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Geerida Allaha u raxmadee Farxaan Qaroole ayaa xog laga bixinaya. Fahad Yaasiin waxa uu ka hadlay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole. Yaasiin Farey maxaa uu ka yaqaanaa shaqsigan geeriyooday? Maxaa uu ka og yahay qaraxyadii lala eegtay? Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo dilay 12 qof oo ceel qodayay, kadibna meydkooda gubay. Arrintan argagax ayay abuurtay. Askar badanna waxa ay ku geeriyoodeen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Xijaar war ayuu jeediyey, haddaba halkee ayuu daaran yahay? Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusubtaana waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada waaweyn ee caalamka. Haddii aad nagu cusubtana fadlan nagu soo bir oo subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale like-tu muhiim ayay noo tahay ee hilmaamin. Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misano caata ah oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqata aada u farxaan u ah, fariidnimada u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejin kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannada uu u galay insha Allah, isaga oo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaciis siduu u faafay, siduu uu jin yaraa iyo da-diisa siday u yareed, intaasi keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jacayl qalbigiisa ku abuurnayd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aada u jeclaa inuu mar walba waxbarto, uu aqoon ciidan korarsado. Wuxuu qeyb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigin saraakiil xil raadinaya ee wuxuu la xirooday askar tababar loo xoreynayay oo lagu aas-aasay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababar howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wuxuu lahaa sifo aada ugu yar hogaanada booliska intooda badan. Fahad Yaasiin oo qoraal dheer arrinkan kaga hadlay ayaa sii yiri mar kale: dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanaya shaqada qaranka, waana sababta dowladii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar waliba horumar la taaban kale u gaarayay. Saddex qole ayaa mudan inaan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen haliyey Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisa Allaha u dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisna waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ka noqda, Rabbigiin idin abuuray ee koonkan idin keenay ayaa haddana ceshtay. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isaga oo gudanaya waajib qaran ee aada fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waxaana kuu rajeynayaa inaad ku guuleysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeyna. Sidoo kale waxaan ciidanka booliska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole waxaan kusii adkeynayaa inay geerida shahiidka qaran Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dadkii ay u kaceen dhalinyarada wadaniyiin ah, xirfad leh iyo tababar ciidan oo sare u qaadi kara qarankooda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal dheer ka sameeyey geerida Allah u raxmade Farxaan Qaroole ayaa waxaa kale uu yidhi: walaalkay Farxaan ow, waxaan ogahay inaysan ku soo gaarin fariintan, laakiin waan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkan daacad u ahayd, Inaad sargal qaran ahayd oo aad ka sarraysay siyaasadda. Waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay gees iska dhigeen, waxaa mideeyey inay ku wada duceeyaan, ku wada ammaanaan, iyagoo kuwooda jecelna in aad shahiiday. Naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guriha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasanaada kugu bedelo, annagana gadaasha Eebana ma fidneeyo. Sidaasi waxaa yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda ama agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kale ahaana la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, isla wararka geerida Allah u raxmaday janankaas ayaan ku guda jirnaaye, Xildhibaan Yaasiin Farey oo soo noqday taliyaha NISA ayaa waraysi uu siiyey VOA da uga waramay inta uu ka yaqaan Jenaraal Farxaan Qaroole oo lagu dilay deegaanka Basre ee gobolka Shabeelle Dhexe. Yaasiin Farey ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhalinyaro ah oo aada u yaqaan dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go-nayd in dalka laga tirtiro kooxdaasi. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlo badan ay soo wada qabteen isaga iyo Farxaan oo maanta qaraxa lagu dilay. Allah u raxmadee Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo ay la beegsadeen Al-Shabaab. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa kasoo mid ahaa saraakiishii ugu kalsoonida badnaa Farmaajo. Sidoo kale Farxaan waxa uu kalsooni ka helay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn ula shaqeeyay muddooyinkii dambe. Sidoo kale Yaasiin Farey oo la weydiiyey sababta ka dambeysa in saraakiisha lagu dilo furmaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taas oo waajib ka dhigaysa in saraakiishu ay dagaalka hogaamiyaan. Sidoo kale waxa uu xusay in markasta la filan karo dhimasho noocan ah, maadaama dalka ay ka socdaan dagaal wejiyo badan leh oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay qof waliba inuu guto waajibkiisa qaran ee kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Yaasiin Farey ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in marnaba aan laga aamusi karaynin ama markaasi aan laga baaqsan karaynin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Xijaar waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay geerida Farxaan Qaroole qudhiisa. Waxa uu sheegay in Farxaan Qaroole uu ahaa shaqsi wadankan u shaqeeyey. Saakay salaadii subax ayaa igu war dambeysay isaga oo howlgal ku jira. Runtii kuwo kalena waa dhiman doonaan. Dadka Soomaaliyeed xaaladda ay maanta ku jiraan mid ka liidato oo ay gaari lahaayeen ma jirto, ayuu yiri jananku. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in la dhimo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waa loo midaysan yahay in cadowga la iska dulqaado. Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay u diyaarsan yihiin in wadada uu maray Farxaan ay maraan. Dadkii tirada badnaa ee qaaliga ahaa ayuu ka mid noqday Farxaan, laakiin wuxuu go-aanku yahay in kooxdaas aysan dib dambe ummadda uga soo dhex jirin ama aysan u dhibaatayn. Waxa uu ku celceliyey taliyuhu in Farxaan Qaroole uu wadanka u qabtay wax la taaban karayo. Sidoo kale saraakiisha kale ee dowladda ayuu ku dhiirageliyey in howlgalka ay qeyb ka noqdaan oo safka ay sii galaan. Al-Shabaabna maadaama weeraro kala duwan ay la kulmayaan, waxaa iyagana xoojinayaan baacsiga iyo waxyeeleynta dadka rayidka ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa Jimcihii shalay ahayd dilay 12 qof oo ceelka qodayay deegaan abaar xun ay ka taagan tahay oo ku yaala gobolka Gedo. Waxaa sidaasi xaqiijiyey dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin hadlay. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Gariley oo koonfurta gobolka Gedo ah, halkaa oo Al-Shabaab ay shaqaalaha ku weerareen goobtii ay ceelka qodayeen, iyaga oo kadibna gubay meydadkooda iyo qalabkii, sida uu sheegay Mahad Cabdi oo goobta tegay islamarkaana fiiriyey meydadka. Deegaankaas gobolka Gedo iyo gobolada kale ee dalka ka mid ah ayaa waxaa ka taagan abaartii ugu xumayd ee Soomaaliya ka dhacdo muddo 40 sano ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Aad ayaan uga xumahay in Al-Shabaab ay dhib intaa la eg noo geysanayso xilli ayna asiibtay abaar daran iyo biyo la-aan ka jirta deegaankeena oo aynan doonaynin inaan biyo u raadsano 100 kilomitir, ayuu yidhi Mahad oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Maxamuud Cabdi Warsame oo ah duqa magaalada Gariley ayaa xaqiijiyey dhimashada dadkan, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanku ay sidoo kale dileen lix Al-Shabaab ah. Al-Shabaab ayaa todobaadidii tagay gubay guryo, burburiyey ceelal, islamarkaana duugay gowracay dad badan. Weerarada noocaan ah iyo canshuurta ay kooxda ka qaadayso shacabka xilli ay jiraan Abaaro daran ayaa isku qasbay shacabku inay hub ka qaataan oo ay la dagaalamaan kooxdan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.